Gabar walba TikTok joogta gaal waaya lagu leeyahay, wiil walba gaal waayaa lagu leeyahay. Bahashaan qabiil waaye, diin ma aha tan. Annagu doqomo ma nihin. Dadkaa la tashkiilinaa, waa la caynaa markii ay wax iska celina murjin waa.
Kelimadaa kufriga ah miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aada isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslima tihid.
Diinta Islaamka haddaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag, wadamada Islaamka oo ord u guura. Gaalnimadiisa maxaa ka galaadi? Gaala anaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel. Maxaa ka bedeli kartaa? Aye, so what? Gaala naceebkeeda aniga igama dhaadhicin karta. Ani gaala anaa jecel, aniga kula hadlaya jecel.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Abtiliibaan. Social media maanta asigaa hadal hayntiisa ay socotaa. Ninkan waxyaabaha oo dadka, waxyaabaha uu diinta u geystay baa rabaa inaan hal mar niila wadaago. Adigana ha ku degdegin. Dad baa dhahay ninkaa diinta ka baxay. Balaas la daawano, adigana fikirkaada nala wadaag. Inkastoo ninkan oo dhowr mar hadalla qaldan uu ku hadlay, dhowr mar oo hadalla noocan oo kale uu ku hadlay, xal live oo soo galay, balaas la daawano, adigana fikirkaada nala wadaag. Sababtoo ah qofka ha ku dambaabin wuxuu ogeyn, laakiin dhageyso wuxuu dhahayo. Hadday qaldan yihiin, comment kusoo qor.
Waree dhegaysaniyow, diinta Islaamka haddaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Diinta Islaamka haddaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag, wadamada Islaamka oo orda u guura. Gaalnimadiisa maxaa ka galaadi? Gaala anaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel. Maxaa ka bedeli kartaa? Aye, so what? Gaala naceebkeeda aniga igama dhaadhicin karta. Ani gaala anaa jecel, aniga kula hadlaya jecel. I love you, Christian people. I love you, I love you, Christian people. Maxaa ka bedeli kartaa? Waryaa, waryaa, diinta Islaamka hadday sharaf leedahay, waryaa, diinta Islaamka hadday sharaf leedahay, waryaa, diinta Islaamka hadday sharaf leedahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Diinta Islaamka hadday sharaf leedahay oo adinka aad sharaf leedihiin oo aad dad muslimiina tihiin, 35 sana, 35 sana isgumaadaysin.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Gaalada anagaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel. Maxaa ka bedeli kartaa isha? Annagaa gaalada jecel, khaniisiinta annagaa jecel. Annagaa gaalada jecel, khaniisiinta annagaa jecel, khaniisiinta annagaa jecel.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laaya idin juftay war wuxuu waa ilaa qoomuluduux.
Waddankoodiyaan joognaa, waddankeenniyaan ka soo ajirnay. Khaniisiinta annagaa jecel.
Uf khas.
Waddankeenniyaan ka soo ajirnay. Khaniisiinta annagaa jecel. Annagoo aanaan waxba cunin oo wax aan haysanna aanaan haysan, adinkoo muslim isku sheegaya, every day annaga aan babarada aana dishaan oona gumaadaan. Islam baad annaga no noga sheekayn kartaa annaga.
Lacnatullaahi calayk, gaal qurmuura urays.
Gabar walba TikTok joogta gaal waaya lagu leeyahay, wiil walba gaal waayaa lagu leeyahay. Bahashaan qabiil waaye, diin ma aha tan. Annagu doqomo ma nihin. Dadkaa la tashkiilinaa, waa la caynaa markii ay wax iska celina murjin waa. Dhegeysa waryaa, murjinka aabbaha ka hoosee. Sheekh Majeerteena raadinaysaan. Sheekh Majeerteena adduusan meesha joogin, bahashaan meesha aa ku wadaan been waa. Hada wasalaam. Hadal isma saarsaaro aniga. Sheekh Majeerteenaa la imaanaysaan. Lacalla waaba la waayaba, kaba soo qaadba Sheekh Majeerteenaa la waayaba, Sheekh Hartiyaa la keenayaa meesha. Sheekh Hartiyaa la keenayaa. Dadkan wax wada gaaleynaya, hal qofoo ina adeerkood ah derbiga kuma jiro. Sheekh Hartiyaa la keenayaa. Gala dagaalka. Sheekh Majeer waxaa la keenayaa, Hartiyaa la keenaya. Lacalla waaba la waayaba, Sheekh Harti waa la Sheekh waxaa la keenayaa Kablalax, 18 milyan ogaadeenaa la keenaya. Waaba la waayaba, kaba soo qaadba Kablalaxaaba la waayaba. Daaroodka, wadaadada Daarood baa mid loo wacaa. Wayba noqotaba xitaa in la waayaba. Yaa la raadinaa mataqaanaa? Sheekh Habargidir oo Sacad ah ka sheekay adi. Dadkan waxay isku dardarsanaa naqaanaa annaga. Wadaadadiina kaleeto markii la idiin baahdo aad imaanaysaan. Hadalka si fiican u dhegayso. Sheekh Majeerteena, Sheekh Hartiya, Sheekh Kablalaxa, Sheekh Daarooda, lacala haddii la waayo Sheekh Habargidira.
Oo sacada intiina kaleeta soo maaha, waa muudaa galaysaan. Diinta Islaamka ka dhaafa cayaar cayaarta. Bye bye. Sheekh ma jarteena soo raadiyay marka. Bye bye. Haw ee isla leedahay hal mar haw, 100 qof oo hal qof ka complain garanaya, jaw ee isla leedahay cirka isla shab. Maxay gelinaya yani 100 qof oo hal qof ka dacwoonaya, 100 qof oo hal qof ka complain garanaya? I don't understand this kind of situation. Aniga situationka noocaana ma jecli. Ani hal qof oo laga complain gareynayo burji noocuu leeyahay aniga garan maayo. Aniga dadka noocaas oo kaleeto waa dadka habeenkii adoo hurda ku imaanaya, waa dadka musqusha kula soo galaya, waa dadka adoo dhar laalaabanaya. Ani maxay gelinaya? Ani buuq dhan ma kari karta maskaxdeeda. Ani anoo hurda maa la ii imaana, anoo dhar feeraysanaa la ii imaana, anoo baabuur wadaa kursigan aa la iisoo fariisana. Ani buuqaas maxay gelina? Ani I take a L. Buuq dhan ma jecli ani. Nolosha saana hal qof oo 100 qof ka complain garanaysaa, hal qof oo 100 qof dacwo ka wadaa, aniga ma geli kari. Ani taftee ka banaanka. Ani problemada noocaana maskaxdeeda ma qaadi kartaan, problemada noocaana maskaxdeeda ma qaadi karto. Keligayaan deganahay, buuq ma jecle. Aa maqlay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Iga ilaali, iga ilaali kuma.
Sheekh, aniga oo sooman oo xanaaqsan ayaan diinta caayay, ee soonkaygii ma buray mise towbad unbaa layga rabaa oo qallo waajib iguma ah?
Haddaad isgaranaysay markay kaa soo baxaysay kelimadaa kufriga ah, miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aad isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslima tihid. Haddii miyirkaagu daboolmay oo cadhadu intay kaa dabadatay wax kaa soo baxaya aadan garanayn, ama faraxii kaa tambatay oo kelimatu kufrigu kaa soo baxdo adoon isgaranayn, sidii ninkii dhihi jiray oo kale, "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk", ninkii faraxu ka tambatay. Haddii marka ruuxu uu miyirka iyo iimaankii garashada intuu waayo cadhada ka tambatatay daraaddeed wax ka soo baxaya uusan garanaynin, xaaladaas oo kale waa macduur. Laakiin haddii isagoo is-og xanaaqbaha uu geeyee uu ku dhawaaqo Ilaahay caayo ama diinta caayo ama ambiyada caayo ama malaa'igta caayo, daqiiqadaasuu diinta ka baxaya, cudurdaarna ma leh. Maxaa yeele wax loogu cudurdaara ma jiro. Ilaahay iyo cadamadiisa iyo tacdiimkiisa cid jaahil ka noqon karta ma jirto. Haddiiba la dhihi wax loo baadhbaadho, wax loo baadhi karo ma jiro. Gaalka gaalka ah ayaan Ilaahay caydiisa lagu kari karin. Ilaah ilaah aan u rumaysan yahay gaalku caayi maayo. Sidaas daraaddeed wax loogu cudurdaaro ma leh. Diinta haddaad ka baxdana soonna kuuma jiro, salaadna ma jirto, waa inaad dib usoo ashahaada. Soonkaaguna waa buray, laanna murtad baa tahay. Diinta haddaad ka baxdo, ma soon baa kuu soconaya? Soon kuu socon maayo. Qadaayaadka noocaas oo kale ah waa arrimo u baahan ruuxa muslimka ah inuusan carabkiisu baranin. Inaad markaad xanaaqday Ilaahay caydo, bimacnaa wax weye dhaqan bay kuu ahayd, carabkaagaa yaqaanay, soo ma? Carabkaagaa yaqaanay. Wa ilaa haddaadan afkaaga iyo carabkaagu aqoonin, Ilaahay caydiisa kumaadan soo degdegteen. Wax lagu soo degdegi karana ma. Allahu aclam.